Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka si rasmiya u sabootiyey ardaydii dhowaan ku guuleystay barnaamijka shaqo qaran oo ay hirgelisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo tiradoodu dhammeed 431 arday ayaa xilli hore oo saaka iska xadiriyey xarunta guud ee gobolka Maroodi Jeex. Ardaydu ayuu dhowaan tababar 3 bilood uga furmi doona degmada Dabarweyne ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Ardadan ayaa markii dambe loo wareejiyey stadiumka magaalada Hargeysa si tiro koob iyo hubin loogu soo sameeyo. Halkaasna waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha gobolka Maroodi Jeex, waxayna yidhaahdeen:
Markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay la hirgeliyo barnaamijkan shaqo qaran, madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dowladda iyo laamaha dowladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray, maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi. Marka guul bay u tahay dhallinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berrito. Carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9-kaa bilood ee tareerinka ah. Marka dambena waxay noqon doonaan shaqaalaha qaranka ee la qaadanayo. Dhallinyaradan 431-ka ah ee maanta gobolka Maroodijeex aanu ka raraynaa waxay ka kooban yihiin dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin, waayo caasimaddii weeye. Shanta goboloo kale waxaa lagaga tartamaya ardaydii jaamacadaha kaga baxday gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool, Awdal. Gobol walba waxaa ka tartan ka gelaysay ardaydii gobolkaa jaamacadaha kaga baxday, laakiin caasimadda waxaa tartan ka galay dhammaan ardaydii jaamacadaha dalka oo dhan iyo debaddaba ardaydii ka soo baxday.
Waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex, marti baa loo yahoo Dararweyne waxay ku taallaa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Barnaamijkani runtii waa barnaamij taariikhda geli doona. National Service waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu noqonayaa barnaamijkii National Serviceku. Dhalinyarada Somalilandna runtii barnaamijkaasi marka imika la geliyo waxa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaashii berri tole.
Maanta bisha 18-keedii bishii labaad 2019-ka waxaa la rarayaa barnaamijkii shaqo qaran ardaydii ku soo baxday ee inamada ahaa oo tiradoodu tahay 431, tegayana dugsiga tababarka ee Dararweyne. Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa barnaamijkii dhaxalgalka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumadda u ahaa. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan akhlaaqad iyo qiyam iyo dadaal, inay hormood u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa.
Waa Cabdikariin Khadar Daahir Bishaawi, shabakadda caalamiga ee Xoriya News.